Fadhiistaan. Waxaana gudagelaynaa ajandaha noo yaallay. Waxaana akhrin doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu alaykum wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa u jeedaa tumadheeyi dhowr xildhibaan inay israbaan inay ishortaagaan hawsha golaha baarlamaanka, inay hortaagaan. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego arrin baa jirtay maalmahan taagnaa oo laga hadlaayay xildhibaan Abiib oo si sharci ah arrin laga soo jeediyey baa jirtay. Arrintii markaan arkay concern-ka xildhibaanada muujiyeen, waxaan sameeyey inaan tixgeliyo soo jeedintoodii. Warqadan qoray, waxaan ku celiyey golaha ayaan u soo celiyey, anigoo u soo mariyey guddigii noo qaabilsanaa arrimaha heer hoosaadkii baarlamaanka. Arrintaas dadkii waxaa ka qabay kulligooda waa qanaceen. Waxaan ka sugaynaa golaha, waxay horkeeni doonaan xildhibaanadaas oo ah guddiga anshax, waxay horkeeni doonaan golaweynaha baarlamaanka, golaha shacabka baarlamaanka federaal ay horkeeni doonaan. Taladeedana idinkaa lahaanaysiin. Walaalayaal, ciddii arrintaas dastuuriga ah concern ka qabtay xaq bay u leedahay, waana qanacday. Waxayna ka mid noqdeen xildhibaanada sugahayo soo jeedinta guddiga anshaxa iyo hoosaadka, soo jeedintooda ay sugahayaan, taasaana sugaynaa. Walaalayaal, waxaa isweydan u baahan xildhibaanada walaalahayga ah oo inta dhooban maxaa ka maqan? Ma la isweydiiyey? Waa markii saddexaad, markii afaraad oo ay hortaagahayaan baarlamaanka shaqadiisa, ay hortaagahayaan oo alaabtii burburinayaan oo nala dagaalamahayaan. Walaalayaal, ma weydiiseen xildhibaanada saaxiibadeenna ah waxay rabaan? Ma weydiiseen? Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Ani waa weydiiyey, waxba ii sheegi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa walaalaheen waxaa ka maqan oo rafaadkan ku jiraan inaad weydiisaan, ilaan dadkan rafaad ay ku jiraan maalin kasta, ayagan waa rafaadeen. Waxaa ka maqan xildhibaanadan, walaalayaal, waxaan leedahay weydiiya intaad u yeedhitaan. Haddii aniga waxay iga sheeganayaan, haddii wax kale diidan yihiin, haddii meel kale fariin kale ka wadaan, waxaan rabaa in la ogaado xildhibaanadan waxay rabaan. Ma suurobaysaa 20 qofood iyo waxa ku dhow inay shaqadii baarlamaankan aan joojiyaan oo diidaan? Walaalayaal, ma suurobaysaa? Sharcigaan leenahay, dastuuraan leenahay, nidaamaan leenahay. Walaalayaalow, guddoomiyihii go'aan baa ka qaatay aan lidhihin, keligay go'aan ma qaadanayo. Waxaan rabaa halkii walaalaheen masiibadan ku dhacday lagu hagaajin lahaa, lagu miirkood ugu soo noqon lahaa, inaad tale ka keentaa baa idinka rabaa, walaalayaal. Ma garateen? Horta taas halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan kale diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay wax kastoo ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib ka timid, wax allaala wixii maaragtay golahaas iyo guddigaas ka keenaan aan diyaar u ahay. Ma rabo intaas reason laga dhigto, ma rabo taasna. Keliya waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed in qof kalsooni ku shaqeeyo oo hortiisa socdo. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa ayagana ha diideen, ayagana ha joojiyeen. Waxaan idinka codsanayaa ajentiin loo yaal inaad noo asaysaan. Ha joojiyeen ayaga. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajentahana waa ansax. Marka xildhibaanadan waxaan rabaa inaad fiirisaan dadka yihiin oo waxaa dhibaatada meesha ku haysa inaan soo ogaano. Marka kadibna ajendaha gudagali doonaa. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Lookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid.
Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, koomkaama falaynin inaad saas u ceebaweyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan u soo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysin waa idinkala hadlaynaniyo. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii hore laguga haystaa, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday yaa laguga haystaa, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana sidaysay taagan tahay. Xildhibaan ii haray, Xildhibaan Cabdinuur, waa yela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiisa walaal, waa ogahay in lagugu qasbay. Yaa ii haray? Gabdhaha waa gartooda, ileen ma hari karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Garaad, guddoomiyii guddiga tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh, dadkii harsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad u mahadsantihiin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.